Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya midooda musharaxiinta mucaaradka oo bilaabay qorshe kale oo Muqdisho dagaal ay uga kicinayaan. Qabanqaabada iyo hubaaruus ay bilaabeen xubno ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka. Wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo dignada ka saartay in Muqdisho mar kale carqalad laga abuuro. Musharaxiintii mucaaradka oo ku ceeboobaya doorashada Soomaaliya oo markan bilaabaya qalqalgelinta amniga doorashada dalkan. Iyo wararkii ugu dambeeyey musharaxiinta oo mar kale dhisaya ciidamo kale oo ay ka horgeeyaan duminta doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa bilaabaya qorshe kale oo ay ku doonayaan inay ku carqaladeeyaan doorashooyinka Soomaaliya. Xubnaha midooda musharaxiinta ee mucaaradka ah ayaa waxaa u socda doodo ku saabsan inay abuuraan mowjad cusub oo dalka gelin karta xaalad ka duwan tii badbaado qaran oo ay abaabuleen horraantii sanadkan, kadib markii lagu guuldareystay in doorasho la qabto muddo kororsina qarka loo fuulay. Mucaaradka ayaa hubka qaatay markii madaxweyne Farmaajo loo sameeyey 2 sano oo muddo kororsi ahayd, laakiin ugu dambeyn waxaa lagu qanciyey in maamulka doorashada lagu wareejiyey Ra'iisul Roble, islamarkaana ay deg deg u dhici doonto doorashada. Banaanbaxyadii bilowday wixii ka dambeeyey 8-dii February iyo dagaaladii ka dhacay caasimadda waa suurtageli waayeen in deg deg doorasho ku dhacdo, wuxuuna madaxweyne Farmaajo qaatay 10 bilood oo muddo kororsi ah oo arrimo farsamana ay socdaan, isagoo huba in ay bilo kale u harsan yihiin maadaama doorashadu aysan dar ku socon, maamuladiina ay ka cagajiidayaan. Eedii ugu weyneyd ee Farmaajo ula kulmayana markan mid taa la mid a uusan wajahaynin, oo eedda ugu weyn ay qaadanayaan Rooble iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Kulamo ayaa maalmahan u socda xubnaha mucaaradka oo qaar ay dalka ka maqan yihiin. Xubnaha qaar ayaa miis ka keenay in la dhiso gole qaran oo kumeel gaar ah oo dalka ka gudbiya xilligan adag. Golahaas wuxuu yeelanayaa awood fulineed iyo ciidan, taas oo ka dhigan in mucaaradku ay mar kale rabaan inay soo celiyaan qorshahoodii badbaado qaran oo ay hub ka qaataan. Ciidankii u dagaalamay qorshihii badbaado qaran bishii Abriil waxay weli joogaan daafaha magaalada Muqdisho, waana mid fudud in magaalada lagu soo celiyo mar kale. Sidaasi waxaa qaba dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Mid ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka oo aan arrintaas wax ka weydiinay waxa uu inoo sheegay inaysan macquul ahayn inay marti kasii ahaadaan masiirka dalka haddii dadka awoodda heesta aysan rabin inay doorasho qabtaan. Wuxuu sheegay in haddii ay isku raacaan in golahaas la dhiso aysan dhici doonin wixii dhacay bilihii Abriil ilaa iyo May oo ahayd in si fudud loogu qanciyo inay ciidanka magaalada ka saaraan. Wuxuuna qabaa inay markan qasab tahay in dowladnimada laga badbaadiyo dad uu sheegay in ay dowladnimadii kasii shaqayn weysay. Hadalkaas waxaa loo fasiran karaa in markan awood ahaan lagu kala bixi doono magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka. Mucaaradku waxay sheegeen inay si weyn uga niyadjabsan yihiin Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay ushooda u dhiibteen markii uu dhammaaday dagaalkii badbaado qaran ee bishii Abriil. Inta ka dhiman sanadkan haddii uusan dalka helin nidaam dowladeed, mucaaradku waxa ay sheegeen inay go'aankooda ku dhawaaqi doonaan, taasoo la xiriirta in iyagana ay dhisan doonaan dowlad kale oo kumeel gaar ah, sida xubnaha qaar aynu kasoo xiganay. Xubnaha mucaaradka ayaa qorsheynaya inay dhowaan kulan weyn ku yeeshaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, welina dhexdooda iskuma raacin go'aankaasi, laakiin shirweynaha ay Muqdisho ku yeelanayaan ayaa lagu gorfayn doonaa gunaanadka mowduucan. Haddaba mucaaradka xilligan maxaa ku qasbaya go'aankan ay qaadanayaan? Ma cabsi doorasho mise abuurista qalqal amni oo dalkan Soomaaliya ah?
Xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee ku dhow dhow waxaa laga qaatay maamul goboleedyadii ay kasoo jeedeen, waxayna aaminsan yihiin in Farmaajo halkaas kaga xoog batay labadii maamul oo ay isku halaynayeen ee Puntland iyo Jubbalandna iyaga ayaa keensaday musharax. Guddiyadii doorashada saameyn kuma lahan, xubno badan oo taabacsanna waa loo soo diiday kursigoodii xildhibaannimo, qaarna hadda ay kawaan ka saaran yihiin oo waa laga takhalusi rabaa. Arrimahaas iyo kuwo kale oo cakirmay ayaa keentay in mucaaradku ay qaataan go'aan weyn oo kalena inay bilaabayaan abaabulka ciidamo hor leh iyo dagaallo Muqdisho la geliyo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay isna isku halaynayeen wuxuu u muuqdaa in uu danihiisa raacday, iyadoo mucaaradku taas ay ka godoosan yihiin ayaa haddana dhinaca kale doorashadii la dhaqaajin waayey. Hadda waxaa hortaalla oo doodu tahay in gacantooda sharciga iyo dowladnimada ku doonaan oo ay dagaal ku raadiyaan wixii ay nabad ku waayeen, sida xogta aan helnay ay tilmaamayso. Qaarkood waxay qabaan inuu dalkan u baahan yahay in la badbaadiyo. Qorshaha xubnaha mucaaradka qaar ee lagu soo celinayo qorshihii badbaado qaran ayaa halis ku noqon kara dowladnimada Soomaaliya iyo xasiloonida dalkan, laakiin dhinacyada doorashada gacanta ku haya ma muuqato inay mudnaan siinayaan mucaaradka iyo daadejinta doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madaxweyne Farmaajo in doorashada la dejiyo wax danaha uguma jirto, waxaana cad in uu iska sii joogayo villada, halka Deni iyo Madoobe ay danahooda gaarka ah kaga tashanayaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Lama filaan ayay markan wajahayaan xubnihii mucaaradka oo waa laga korbaxay dagaal, qayli iyo dhaleecayn dheer kadibna markan waxay rabaan in Muqdisho ay ka huriyaan colaado sokeeye, dalkanna ay geliyaan marxalad aan la qiyaasi karin oo dowlad la'aan ah, taas oo sababi karta in Soomaaliya ay dib ugu laabato xilliyadii adkaa ee ku-meelgaarnimada, caalamkiina uu ka quusto, taasi oo markaa la fududeyn karta in si fudud Muqdisho guud ahaan dalka ay usoo labakacleeyaan Al-Shabaab, dibna ay u qabsadaan. Dadka falanqeeya arrimaha doorashooyinka dalkan Soomaaliya ayaa ugu baaqaya Maxamed Xuseen Rooble inuu dadejiyo hanaanka doorashooyinka ee dalka, maadaama markan xaaladdu faraha ay kasii baxayso, mucaaradkii hubaruus ay wadaan, dowladdii dhankeeda digina ay soo saarayso, taasina aysan ahayn wax u fiican dowladnimada Soomaaliya oo hadda hanaqaad ah. Sidoo kale wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa digino kala duwan ka soo saaraysay maalmihii ugu dambeeyey xaaladda ammaan ee Muqdisho, iyadoo ku baaqday in la adkeeyo ammaanka magaalada. Waxaana midan loo fasiran karaa in wasaaraddu ay ka hortegayso in Muqdisho ay ka dhacaan qulqolatooyin ciidan iyo dagaallo. Wasiirka amniga ee xukuumadda hadda haya waa Cabdulaahi Maxamed Nuur, wuxuu qayb ka ahaa mucaaradka, wuxuu sidoo kale si weyn u taageeray dagaalkii Muqdisho ka dhacay Badbaado Qaran. Markan waxaa la isweydiinayaa sababta uu uga hor yimid mucaaradkii dhiigga u daadiyey, Muqdishona ciidamada u soo geliyey. Hase yeeshee waa dana siyaasadeede, kama dhex arkin mucaaradka dantiisa, oo marka nabadii nolol ayuu u weecanayaa, sida xogtaan helnay ay tilmaamayso. Lama yaqaano sida qorshahan ka socda dhinaca mucaaradka uu u saameyn doono golaha watashiga qaran ee mas-uulka ah doorashada dalka, kaas oo ka kooban ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Hase yeeshee dalka xilligan waxa uu ku sugan yahay xaalad hubanti la'aan ah oo mucaaradkii waxa ay gacanta ku dhigayaan hub iyo saanad kale oo militari ooga imaanaya dowlado Carbeed iyo kuwa derisnala ah, kuwaas oo cadow iyo duulaanba ku ah nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay? Sideese u aragtaa is-aruursiga cusub ay bilaabeen mucaaradka? Fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.